Qadanqaranay qadanqaran, waxaa kule raalli aw, apologies baa halka lagu siinayaa. Gabadh qarankeeda u halganta baa tahay, gabarh Soomaalinimada ku wacan baa tahay, gabarh Somalilaan ahaantana ku wacan baa tahay. Laakiin waxaa lagu xidhaya waxaa weeye waa jiciir tagadu inaan dawladda indhuu qaban weeyaan. Macaararad baa laga baqayaa, laakiin maaha wax inaana waxa inantaa haystaa waa wixii shalay talaa Muuse waa saxan yahay. Haa, iyadoo baasaboorrada Jigjiga lagu qaato, iyadoo Cabdi Xaashi oo doorashada Soomaaliya laysku haya dhallinyaro laga diray halkan oo la leeyahay, maxaa ku haddii ilahay freedom saco, haa, keep going, maxaa ku la leeyahay Cabdi Xaashi tiisa saxan, madaxweyne qaranka haysta leeyahay, iyadoo Foormaajo la yidhi kursigaan ku keenayna oo looga degay oo loog yahay, ayaa maanta waxaa la leeyahay qadaqara maxaa lagu wareedhaa marka caalanka Somaliland laga taagayo Dhuusamareeb ee Gorceel ka barbarayo ee uu ka barbarayo Muqdisho bartankeeda ee uu xalfadaha Galmudug lala tegayo, taasi miyayna shalata ahayn Soomaali ahayn oo ayna dadkii inala dabaaldegay mayn ahayn? Ta kale, sticker iyo saw caalan way kala duwanta. Waxa inantaa lagu xidhay waxaa weeye indhaha dadkaana qabanaya. Waxaana laga yaabaa dumarkii shalayta Galmudug la dabaaldegaya, calanka Galmudug sitay ee baraha bulshada ka qaylinayey ee iyada laftigeeda ku ximaynayey in loo xidhanayo oo loo abuse garanayo oo naagag iyo dad iyada sayaan loo raalli gelinayo. Annagu waa aqa munaafaqadda, nin munaafaqadda qariya meehi. Garxajis baana u qarinay, kuwa kalaanaan u qarin, kuwa kalaana u qarin. Haa, waxaad og tihiin qabyaaladda halka iminka dad qabyaalad ka shaqaysa heerka lagu gaarsiinaya, laakiin dadka kale annaga way naga wacan yihiin. Reerkayaga waxaa weeye reerka ugu xun Isaaq weeye. Haa, waxa weeye aakhira loo dhaadhicinayaa, waa laysu bahaysanayaa, wax kastaa lagu samaynayaa. Adigu birito markaad meel ka soo qaadda kii aad islahaydna ku badbaadiyo, dadkaagii iyo hablahaagii iyo ummaddaadii baa loo abuse garanaya. Haa, war Isaaqnimadu dhab ciiday ka tahay ma jirto, waa been weeye. Meeshan dadkaa lagu baadhaa waxa weeye Daarood nacayb baa meesha lagu joogaa. Haa, reer la yidhahda Daarood nacayb baa qoorihiisu futada intuu inaga galay buu halkaa afka markuu maraya istaagi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah oo xaggaana inoo dhaafi waay, xaggaana inoo dhaafi waay. Haa, maxaad Galmudug iyo ku kala dooranaysaa? Maxaan ku haddii ilaahay keena caalanka mujaahidiinta ONLF, haddii cidda xusaya ma ONLF la xuso, Soomaaliya o dhankaasaa matele. Ma tagtaan Jubbaland, ma xustaan, ma tagtaan Puntland, ma xustaan, ma tagtaan. Haa, innaga waxa weeye maxaa maamul qura inoo gudbiyey haddaynaan reer iska eegin? Waxa weeye annagu waannu idin naqaannaa. Nin dhan oo madaxweynaha dalka halkaa intay soo taagay, iyadoo kuwii la shaqaynaya hareerihiisa tuban yihiin oo hablaa qabay oo guurtida joogo, indha indhaa oo baarlamaanka joogo, maxaa ku kan kalaa oo kii kale ka midii lahaa awaawayaashii baan dharbaax jiray. Foormaajo maxaa Foormaaja waddanka haysta Xamar halkaasaa lahaa iska soo saara Hawiyow, iska soo saara Hawiyow, Siyaad Barre ogeena, Cabdillahi Yuusuf ogeena, iska soo saara. Daaroodiid baa lagu joogaa Somaliland, laguma jooga qadiyad. Hororta islaamaha dhilooyinka babashooyinka baryaha waaweyn layaa yidhi horta waa la ictiraafaya. Yaa idku yidhi waa la ictiraafaya? Horta ma ninkan xildhibaanka Maraykanka joogay maalin walba malya keentaa loo dira la yidhahdo Twitterka wax ku qorqor? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland baa ku bixisa, lacag baa lagu bixiya sidaa dadka la isaga jeediyo. Hadda maanta ma maqlaysa waxaa la yidhi caynkaa caynkaa, su'aal ma la horgeeyo, tiraa ma la weydiiy, waxba kama jiraan. Ninkan waalale Faysal Cali Waraabaa keena maalina liftiga qabanaya, maalina kibgooda qabanaya, rayda qabanaya, maalina maxaa waalala ba sheegaysaa ee TikTokerka waa la ictiraafaya. Haale yaa idin ictiraafaya? Baajuumaha tidhi dal ma haystaan oo borders ma haystaan oo ciidan ma haystaan, yaa idin ictiraafaya? Meesha reeraa ku wada joogtaan. Dowladdan xule maxaa Cirana maxaa leeyahay iyo reerkan meesha haystaa waraada reelo waa macalaacalka naga daayi birito ama meesha sida loo haystay u haysta, meesha sidii loo haystay ama u haysta. Waynu ognaa, anigu waan arkay inay Isaaq ka dhabhayn, adigaaga maanta isa kaa dhabhayn. Ma hadda inaan anigu iska hadlayo, anaa Isaaqnimadana idinku jecel oo idinku dhow oo intaa reer ahaan kuu qaataan Isaaq ka tegeen oo wallaahaya ninka idinku dhowaana, ninka idinku tolka jecel baanahay, ninka idinku qarannimada jecel baanahay. Laakiin Isaaq baan idiin sheegaya, maama kama muuqato. Tooggii toogga dhabaaka jala joogay maxaa oday weersteeta jira maalin aan ku weydiiyey abar jeclaa waa weydiiyey. Waxaan ciidamadii 18-kii waa lagaa qarameeyey, shalayna jabhaday ahaayeen. Ka warran anigoo Ciro dhaliilaya weliba yimi.
1990 1954 kii waxaa samayseen colooshaa wada taagan. Anagu waan ogahay reerahan colooshaa wada taagan. Ha, Isaaq aan colooshu taagnayn ma jiro. Mid walba maalin baa ku mudan. Wixii reeraha lahaa bay xasuusan yihiin. Dawlad ma rabaan, wada joog ma rabaan. Dadkuna iidaan baa Ilaahay ku taraxaa. Iidaankii wuu dhammaaday. Iidaanku waxa weeye Harti baa idila joogay, Fuqushini baa idila joogtay, Warsangeli baa idila joogay. Iidaankii markaa saydheen idinkaas ku soo baxsanaya. Waana tii Cabdiwaraab hore u sheegay weeye. Har annagana madaxa na kicina, sabir baan joognaa, aan iska leyrsanay. Anagu idinkama dhimid. War meeshan isku hasaba haddaad doonteen dab baan usteen. Wallahi waa true story. Haa, ninkaa Cira haysanaya. Marka dambena nimankaa Ciidagala haddaan teeram u helay Habar Jeclo saf ku soo joogo. Habar Jeclo iyo idin kursi baa laidin dhibay, baajumayo baajumu dhale. Dab baa dhustana guuraba. Haa, fujaan wallahi idiin dhibi mayno. Nimankaa Ciidagala Daawuud baan marka labaad u dhibayna dabadda xabarteeda. Haa, inuu kala kaxeeya. Haa, shayma tan beryaha iyo maxaa iska ha qaylisatana ama gooshii baa Dubay qabatay. Waar waxaa adduunya keliya jooga iibsanaba iyo bacalbeeryara iyo waxoo dhan shiisha. Haa, jiirhkayga, haa, inoo badiya alaabtaa naga socon wey. Waar waxba waa idinka socon, idinka socon haddaad doontaan. Dab baa dhusteene. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa idinku dhaamay. Xamar meel haynu ku shubay dalkana meesha qol reerkan haystow haysta dalkan oo ciidamada dhudubsigada sameeya oo hablaha sii daaya xidhasaan ka daaya xadhigga qadaqara Somaliland xaggaana kama xigto, xaggaana kama xigto. Haa, sii daaya hablahan, ka daaya biyuska, ha raaxaystaane. Kuwa qurbaha joogaa 10,000 iyo 5 ku qaadanayay oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi iyagoo istiisanna haysta. Adna gabar soo halgamaysa, ciidanka halgamaysa, maalin walba xidhaysaa. Inagumaad iyo inagumaad ku dhalay gaarsiiya Cira iyo golayaasha Muuse Cabdalle. Ceeb baa kaga tegina meesha iyo magan iyo gunnimada. Sii daaya dadka oo daaya dadka, maxaa ku iska raaxaystaanoo jaariskay qaataan. Waa 5 sane ha raaxaystaane. Waana haddaad doontaan hawada gala. Salaam, salaamu calaykum.